War kalamaanay, nin wax jecel inuu helana rabo gabartow doonaayo, geesinimo inuu sheegto iyo daacad iyo deeqsi ee uu been ku soo xerogalsheeshow iyo turufaysi, anna uu isbumbunsho waa lagu yaqaanaaye. Goortii la siiyo u hubsado mahar gadaashiisa, hanad uu ka boqo iyo haddaan wiilal garab joogin, darxumaya inuu bado waxaan laga malaysaynin oo uu dhibaateeyo waa lagu yaqaanaahe. Yaan loo guurin doqonaan oqon dumar dhaqaalkiisa, haddan yaa Allah uga furnayo dhib iyo luudluudi.
Shamsoy, Abwaan Cabdulla Raage Allah u naxariistay hadda ka hor wuxuu yidhi: rajacyaysi sowsan u imaan rabid kaleetaaho, riximgoys dalqadaheeda waa la isu raacshaa.
Wareedhahaye darajay xildoon iyo doorashaannu ogeyne, maxaa keenay dalaaqad?
Aryaa Axmedow, waxaad isu daalihaysaa hankoolka Galmudug walle hadda ka hor ma dhihin xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
War mar horeba dadkii kadarya dooqumaayey, haddii dirgis hata lanka furi dogan kale ay lanka darnay.
War adinkoon waxba xiiqin, walaalaha xigaaxaadsan waa xoolo jecel yihiin. Xoogaa lacaga iyo hadduu xayn ishkina siiyo, degdeg inay xidhaan waa u dhowdahay una xareeyaane. Ha xumaynin seedigaa, ma ogid xaal si uu noqone.
Seedi waa beer isin le eri jartan.
War sarbeebtaad badideene haddii aan u bareero runta aan ku bayaansho, baarlamaanka dalkeennow adinkoon isku buuqin beenna aan isu sheegin, bisha aan hadda joogno barta aad wax dhigtaana bulshadiinnu suga ehe. Nimaan baahitiraynoon dal badbaadi oqoon bele weeye wax dheefe inta beesa cagaaran baalashiinna ka buuxsho, codkayaan lagu boobin. Baarlamaanka dalkeennow adinkoon isu buuqin beenna aan isu sheegin, bisha aan hadda joogno barta aad wax dhigtiinaa bulshadiinnu suga ehe. Ballan aan idin siiya midaan baahitiraynoon dal badbaadi oqoonin bele weeye wax dheefe inta beesa cagaaran baalashiinna ka buuxsho, Ilaahay ka baqoo codkayaan lagu boobinoo dalka maanta badbaadsha.
Aryaa Taashow, anna baarlamaanka waxaan dhihi lahay ballanteennu.
War Cabdullo, anna baarlamaanka intaa waxaan ugu dari lahaa ballanteennu.
War waxaan maqli jiray bernugaylka uma dhalan waxay baday galiilyada baahida kalgacalkee ibixiyo ibixi iga bixi Allahayow caashaqu badweeye iga bixi.
Weligiiba yow ka bixin minow rabee ballanteennu.
War kalamaanay war ma haysiine.
Wal doorday.
Aga madaxweyne cusubba.
War hal la doorta ma xumee, ma waddani aan soo qaran dumis.
War horta Soomaali waxaan dhihi lahaa.
Aga war adugu maxabashi baa tahay.
Qurbajoog ha doorannina, haddaad huri weysiin inaad dooratiinna mid hadda yimid oo qamaarmooga ha doorannina.
Qodob weeye su'aale, qof socdoo qabardaara xilma qaadi karaa qaryadaanu aqoonin?
Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan how qaata leeye.
Wareedhahay anugu wax idinma su'aalina, war ma sugtiine. Guddigii doorashada madaxweynaha labada aqal ee baarlamaanku u xil saareen ayagaa isdoortay.
Ma iyagaa madaxweynihii iska dhex doortay?
Oo hawshu way fududeeyeen markaase.
War halla degdeginina warkaane. Guddigu guddoomiyihii iska doorteen iyo guddoomiye ku-xigeen, waxayna guddoomiye u doorteen Senatar Cabdiqani Geelle, waxaana la tartamay Senatar Maxamed Axmed Beeney iyo Senatar Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Guddoomiye ku-xigeenna waxay u doorteen Maday Keerow. Weliba macallimi way inta tartameenuu wareeggii afraad uga guulaystaa la yidhi.
Waraabbihiin lagubiyo eegga Keerow madaxweyne ku-xigeen miya?
Aryaadhaha Cabdiqani Geelle Puntlandow ka soo jeeda, guddoomiyihii guddiga doorashaduna Muuse Geellow ahaayo Puntlandow ka soo jeeday. Mugga geellahan waaba la yaabee yaa looga nixiyow haayaa.
Araana helgeelaydiidda lankanahiyohay.
Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa waxaa dhulkeenna u gaarehe laynagu gartaa.
Gabbooso waxaad ka tagtay maantay galladii noo soo gashe gobanimadayada guulow adkay.
Abdulo anin waliba dheegi jiray wax la waaye geelo ruuxii waa lambow dudaa.
War anuguna waxaan maqli jiray suma ihigadeedii goroyoy gabbalku dhac.
War badbaadada qaranka iyo geelle ninkii maqlaaho weligiiba waa nixi jiray.
Wareegama waxaad leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa aasaasay?
War maxkamaddii badbaadada qarankay kacaankaa laguu sheegay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiga hogaamiye wada jiraa la yidhaha mawaalantihiin.
Badbaado qaran ay hogaamiyaayihe.
War calaa kulli xaal haddii tartanka mucaarad iyo muxaafad isku haayaan, hadduu mucaaradku guulaysto Cabdiraxmaan aa hogaamiyaa.
War Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqdo, xaggee mucaarad adagoo dhaliisha dawladda tilmaamo laga heli doonaa?
War Cabdiraxmaan haddii madaxweyne nagada, dawladdii saacadoon dhiman iyoonay maalmoon dhiman ay xisaabiyi doona.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqdo, madaxweynihii hore Oo mucaarada inuu dhaliilihiisa tilmaamo, meeshuu wax ka qaldamo farta ku fiiqo, yaa u diidi kara? Ileen rag waa kala aarsadaaye.
Kollayba Cabdiraxmaan intuu dhaliil ka gubto inuu siyaasi mucaarada weeraro, ilaaladiisa kabaha ku aasa gar uma laha, se asagaa wax dhaliili jiray.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqdo, rag shantan sano aamusnaayay warbaahinta isbara doonaan.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqdo, xuska habeenkii gurigiisa la weeraray ma joojiyaha ma soo sii wadi doonaa?
War Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqdo, CBB ma samaysan doonaa?
War calaa kulli xaal waxaan hubaa Cabdiraxmaan oo madaxweynaha wixii ka qaldama ogaan la'aan ugama qaldamane kascadu u yeela.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqdo, Somaliland ma midnimuu kula heshiin doonaa mise waa aqoonsan doonaa?
Warnimo yahu eegga, hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, Jubbaland cunaqabatayntanun iska saaran inuu ka qaadi doono baan u malayn.
War horta Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqdo, muddo kororsi ma raadin doonaa?
Aryaadhaha, haddii Cabdiraxmaan la doorahayo ama mid kale la doorahaayaba, 15-ta bishan buryo biyaa loo kala baxaa. Guddigana waxay soo saareen jadwalkii doorashada madaxweynaha. 8-da ilaa 10-ka ciddii madaxweyne rabtaa isdiiwaan gelihaysa. 11-da bisha ilaa 13-da bishana ciddii madaxweyne rabtaa khudbayhaysa. 15-ta bishana madaxweynihii Soomaaliya la doorahaa. Axadna waa tahay oo arbaco maahin. Haddee qur'aanshay ku quusaa mahaas ka muuqata.
War Cabdullow, taasi waa guule. 15-ka bisha Meey ee lagu beegay doorashada mar waa maalintii SYL ururkii xorriyadda Soomaaliya horseeday, waana maalintii beesha caalamku u qabatay Soomaaliya haddaysan madaxweyne ku dooran inay taageerada kala hari doonaan, oo Soomaalidu waxay kala dheefaanba laysku gacan bannaynayo.
War ma beesha lixaadaa ku hanjabtay?
Xay ugu hanjabi weysa daday meel u socon maysa ka fiirsaa.
Karaamadiiyo sharaftiya kalsoonida Allahaayo Soomaalida ku soo celi, adaa kariime, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how tiirjaabay lama toosiye, waa toog lamaad mid kale taag. Tiirjaabay lama toosiye, waa toog lamaad mid kale taag.
War Cabdulla waankoolka Galmudug ba hadda kahor waxau yidhi: qallooc tiir u baxay baan waqii tuura laga weyn.
Warguura wuxuu yidhi: ummad been ku dhaqantoo dhaqankeedu been yahay, haddii beenta lagu dhaqo waa dhaqankii beentee. Been dhaqato weligeed waxaa lagu dhaqaa been, dhaqan beena maahee. Ninkii been ku dhaqayana dhaqankii ma beenine, beentay ku dhaqantiyo beentuu ku dhaqayaba waa dhaqankii beentee. Been dhaqato waa been, been laguma dhaqayo. Waxay dhaqatay beentoo been dhaqana weeye. Beenbeenna weligeed dalku kuma badbaadee, been yaanna loo celin.
Been been maaynugu baawiyeen, been been maaynugu baawiyeen.
War waxaa kaloo yidhi: ninkii been ku helayoo misna been ku sii raba inaad been ka weydaa riyo beena weeye. Beenbeenna weligeed dalku kuma badbaadee, been yaanna loo celin.
Aryaadhaha, beenu Soomaali waa rogtay, ballanteennu
War kalamaanay, shimbir waxau dawaafow cirkaya samada duulaaba, waxau danano ow caadka sare laba digleeyaaba, dhulka inuu u soo daadegaan danu ka geyhayn.
Karaamadii iyo sharaftiiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariimehe. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War kalamaanay, 15-ka bishan haddii Ilaahay noo qadaray in doorasho loo dareero, Ilaahay aan ka barino mid khayr qaba inuu nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa: cayriyaamo weeyaan adduun calafka yaallaahe, cad wareega weeyoo ma jiro duul ceshanayaahe, cimri ruuxa xelo caynba subax waa u cusboon yahaye, waxa kuu cadday karaa ayaan kuu cabbirayaahe, cood lala cajaa'ibo haddii lagugu cawriyaayey, cayr iyo calool maran mar baa lagugu caayaahe, caafimaad haddaad caajislii waaye ku caweyday, cudur iyo culays iyo mar baad cimil dareentaahe, cindi iyo haddaad cudud laheed ciilka kaa bi'iya, cajis iyo mar baad noqon carruur caga ku miillaahe, codkarnimo haddaad caan ku tahay curiyo suugaanta, carrabkoo cuslaadiya mar baa cunuhu diidaahe, iscafiya dadkaygo adduun subaxba waacayne.
Karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahaayow Soomaalida ku soo celi, ada kariime, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Waranna waxaan dhihi lahaa guddiga doorashada soo go'aamiyow, aqliga iyo garaadkiinna giijiyo, goor horaan gaabinoon dunida ka gadaal marrae, dadkan goomoon dhulkiiyo dalkan kala gogo'an danuwada galbiya, isugeeyo bulshada dhanuwada galbiya, isugeeyo bulshada dhanuwada galbiya, isugeeyo bulshada dhanuwada galbiya.
Isu geeyo bulshada dhan wada galbiya. Isu geeyo bulshada dhan wada galbiya.